Waxaa la doonayaa madaxweynaha inaad la shaqeyso bolisiga iyo horumarka iyo wanaagga iyo khayrka iyo baraaraha dalka aad kala shaqeyso, laakiin ma aha burburka iyo baaba iyo maaragtay barakicinta ummadda inaad kala shaqeyso.
Intaa marka la dhigo, dhulka yaa leh? Dowladdaa leh. Inay maarayso xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad siiso xaq ma u leedahay? Haa. Inay iyadu adeegsato xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad aan Soomaaliba ahayn siiso xaq ma u leedahay say wax uga sameeyaan? Haa. Investment in lagu sameeyo xaq ma loo leeyahay? Yes. Intaasna meel dhig. Dhul sharciga qof Soomaaliyeed leeyahay in lagu xadgudbaa waa qalad. Haddii lagu xadgudbana meel loo dacwooduu leeyahay.
Ra-iisul Wasaare Xamsa miyuu marin habaabiyey shacabka Soomaaliyeed markuu ka hadlayay arrinta ama qadiyadda xasaasiga ee ku saabsan dhulboobka ba'an ee ka socda caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho? Akhyaari, bal qodobkaasaan ku fiirin doonaa, su-aalaan iska weydiin doonaa hadalka ra-iisul wasaare Xamse, bal waxaa ka saxsan iyo waxaa ka khaldan iyo waxaa looga fadhiyey dowladdiisa in ay samayso markay noqoto arrimahan xasaasiga sida dhulkoo kale. Bal intaa inta ka horeysa, fadlan la wadaag videoga saaxiibada, la share garay meelaha Facebooka iyo maarata WhatsAppka iyo meelaha badan ka tuur. Fadlan like saar, maasha click si halkaa. Fadlan nagu soo bir haddaad cusubtaa, subscribe sameey. Wixii tala iyo tusaale ana fadlan hoos inoogu qor adiga oo mahadsan. Xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hor fadhiistay ama la fadhiistayba shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, oo ah wax aad iyo aad u fiican lasoo dhaweynaya ra-iisul wasaare ama qof mas-uula ciduu doona ha noqde oo dadkii isaga uu u haya shaqada la kulmaya oo wax alla wixii markaa iyaga ka dhex guuxayay tabanayeen ya ay la wadaagayaan. Yacni waa geesinimo, calool adeegnimo, waa nin ka soo baxaya yani waajibka ama shaqadiisii ayuu u muuqdaa. Yani anu waxaan ka hadlayaa on specifically kulanka iyo kulamo hore hadda kahor uu sameeyey oo uu shacabku meelaha intuu la fadhiisto la wadaaga maaragtay marba wixii iyaga ay tabanayaan inuu kala hadlo. Okay, ra-iisul wasaaraha su-aalo fara badan baa la weydiiyey, laakiin su-aalaha ugu xasaasisan ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah qadiyadda dhulka, ya oo ah arrin soo noqnoqotay, yacni arrimaha dhulka oo ah arrin xasaasiya oon maalin walba ka wada dhergsannahay qayladhaanta ka soo baxaysa, sawaxanka iyo oohinta yacni hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo duqeyshigii dadkii ugu liitay maaragtay mujtamaca oo qaylinaya oo guryihii yaraha ay dhisteen ya laga duminayo, saq dhex un la gelinaya cagaf la dul keenayana maaragtay ciidan hubaysan oo ciidankii loogu talagalay inay Al-Shabaab iyo Itoobiya iyo cadowga naga celiyaan dibadda, iyagii lagu baqangelinayo xataa hadday yacni isku dayaan inay wax iska caabin sameeyaan, sida dhacday 3 asbuuc ka hor baas lagu furay Alxamar. Ra-iisul wasaare su-aashaasaa laga weydiiyey Xamsa, waxa uu yidhi hadalkii uu ku bilaabay wax sax ah oo lagu aad ku raaci karto, oo yidhi dhulka dowladda iskale, dowladda ayaa iskale. Inkastoo hadalkaas wax ku hoos jiraan oo ahayd dowladdu yani dhulka waxay uga mas-uul tahay shacabka ummadda Soomaalida doortay, saas wey hadalka sax, laakiin aan ku raacno dowladda iskale buu yidhi, dowladdaa haysan karta ama iibin karta ama ganacsada siin karta ama qof ajaaniba siin karta ama hadal noocaas daba dhigay. Marka yani ku diidi maysid hadalka, laakiin markuu marin habaaminta bilaabo waxa ahayd markuu yidhi yani dadkan la qaxinaya ee guryahooda ama meelahay galayeen masaakiintaas ducafada la burburinayo kuma jiraan dad sharci u haysta meeshaas. Waa markaas wey markuu marar habaabinta bilaabay. Yaa isku haysta dadkan inay sharci meeshu haystaan iyo kale, laakiin meesha mas-uuliyad laga hadlaya waxay tahay war dowladii waajib ma saaran yahay oo qofkeeda muwaadinka waajib ma ka saaran yahay, ya sharci ahaan, akhlaaq ahaan, yani bini-aadnimo ahaan. Waa arrinta ay saddexdii madaxweyne yacni Xasan ka horreeyay, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ha noqoto, Shariif Sheekh Axmed ha noqoto, madaxweyne maaragtay Maxamed Cabdillahi Farmaajo ha noqoto, waa kuwii warqad soo wada saaray sharciyan dareensiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadan ku socdo ee barakicinta joogtada ee shacabka magaalada Muqdisho inay tahay sharci darro. Ya marka Xamza wuxuu ka wareegay uu ka dhigayba arrintii arrin yacni dowladdu inay qaanuun ku taagan tahay oo ay duduminayso uun ama burburinayso dad dhul khaldan deganaa, yacni boosaskoodii waxay ka dhisteen kuwa uun inay beegsanayso duduminayso unbuu maar sheegay. Laakiin waajibkii dowladda saaraa ee ahaa dadkaas inay meel kala siiso oy la xaasho kama una hadal, sharci ahaan, akhlaaq ahaan kama hadal, bini'aadnimo kama hadal. Ya ta labaad wuxuu iska indha tiray haddii dowladii xataa ay go'aansato inay dhulkan iibiso, nidaamkii loo mari lahaa dowladdan ma martay ee ahaa in guddigeedii la sameeyo, dhulkan gadi lahaa oo processkii loo baahnaa mari lahaa, oo ahaa in marka koowaad hay-addii ama wasaaraddii dhulkaa iska lahayd ay warqad soo qorto oo officially ay tiraahdo dhulkaasi waa ka maaranay, saa iyo saa iyo saa saa aawadeed meel kalaan dhisanay, meel uma baahni, baahidaas nama hayso. Marka warqadaas ee hantiilaha guud iyo meel walba xisaabi meel walba lasoo mariyo, kabacdi la iclaamiyo, dowladdu kabacdi go'aan ka gaarto dhulka inay iska sii haysato, wax kale u isticmaasho oo baahideeda ka mid a. Baahida dowladdu waa badan tahay, waana sii badanaysaa markay sii wanaagtana, mise inay dhulkaasi gado iyadoo eegaysa yani inay baahi kanayso oo u baahan tahay dowladdu ama lacag u baahan tahay ama is leedahay yani ganacsatada waddanka laga yaabaa in waxyaalo kale waaweyn ku qabtaan oo dadka anfacaya, dadku uga faa'iideeya, oo markaa iclaamiso oo dadkoo dhan ogaadaan telefishinada iyo meel walba goobaha maaragtay biniaadamku dadku isugu yimaadaan, shacabka meel walba la iclaamiyo, waqti munaasiba la siiyo, waqti ku filan la siiyo dadka doonaya inay kasoo qayb qaataan iibintaas, way noqoto mid daah furan oo la wada arkaayo oo mid walba la fiirsho lacagta intuu bixinayo keliya ma ahee ma aragtay bal wuxuu ku qabanaya meesha ma wax ma aragtay baahi weyn loo qabaa oo shacabka, for example, amase dowladda ama waddanku yacni lacag adag uga baxdo dibadda laga keeno kale bulshataasuu ka sameynaya, ma meel shaqa abuur badan sameynayso ayuu ka sameynaya, ama meel cashuur badan dowladda ka heli doonto ayuu waxyaalahaasoo kale la wada qiimeeyo wax walba ya iyo qiimaha uu bixinayo mid walba la fiirsho, qof walba tender walba kabacdi sida hufanaanta iyo daahfurnaanta la aqbalo. Marka la aqbalo lacagta inay ku dhacdo accountka dowladda, hanti dhowraha uu fiirsho, xisaabihii qaranka wixii dhan ay arkaan, oo lacagtaas noqoto lacag ummadda Soomaaliyeed ay dowladdu u hayso, wax kale oo manfaca ugu qabato, ama isbitaal kale ku dhisto ama iskuul kale ama xarun kale oo maarata ciidamada ha samayso, adigu wax muntafac. Laakiin Prime Minister Xamza arrimahaasoo dhan waa uu ka leexdo, been buu ka sheegay. Dadkii wuxuu ku maaweeliyey oo u sii jeediyey in yar oo hor leh, oo markaad fiiriso inta hore ee hor u dhaca ay leeyahay dowladda xaq u leh, maxay cidda ka gadanayso, maxay dadkan ma haystaan waraaqo meesha degan laga qixiyey. War dadkan soo Soomaali maaha, Xamsow, dadkan soo Soomaali maaha, soo dowladda kuwa loo dhaartay ma aha, soo kuwaad adigu iyo Xasan aad gacanta u geliseen kitaab Qur'aana ma aha maanta, soo xaqnigu male. Xataa haddii dhulka loo baahdo, soo xaqnigu waa inaad meel kale geysaan ood u fiirisaan, oo sidii madaxdii idinka horreysay dhaheen waa in meel weli munaasib ku ah, maaha un meel layskaga tuuro. Dadka meelahay degan yihiin waa goobo ay ku shaqaystaan, ganacsi yar bay ka furteen ama meelo u dhadhow bay ka shaqaystaan. In la qaado oo adduunya dabada laga tuuro xataa maaha. Waa goobo lasii fiirshay oo ka heli karaan biyo, ka heli karaan electric, ka heli karaan shaqa abuur leh. Haddii muwaadinkii baad u naxeenba ood habeenkii aad ku soo maartay gureynayso, ood cagaf gelinayso, ood qori la dul taagan tahay, bal Ilaahan kugu dhaariyey, waxa aad uga hadashaa dhul soo khaladba maahaba. Waxaad leedahay mar walba madaxweynaha ku taageeraya wuxuu doon. Madaxweynaha adigu ma dhaaran, waxaad u dhaaratay shacabka, ciidan iyo calankan iyo ummaddan u dhaaratay. Madaxweynaha ma dhaaran.
Madaxweynaha inaad la shaqaysa weeyaan, ood kala shaqaysa wixii sharciga, akhlaaqiyan, diiniyan, ma arta maslaxad ummadda inaad kala shaqayso, adeecdo wax fiican. Laakiin madaxweynuhu haddii hantidii guud oo ka dhigta hanti khaas oo dadkii bara kicinayo, oo maalinka maanta tobanaan kun oo maaragtay yani family banaanka ay tuban yihiin, oo gabdho yaro ciyaal oo cawra ay maanta meelay seexdaan ay jiro, dibadahaas lagu kufsanayo, oo qoraxda iyo roobka dhacaya, dhaxanta habeenka meelay ka galaan gabaad aan lahayn, ba Ilaahay kugu dhaariyay, sideed maaragtay aad ugu daydaa qiil aad ugu samaysaa waxaasoo kale? War nin waxaa tahay niyo hawshiisii gabay baa tahay, nin kitaabkii Qur-aanka beenka sheegaa tahay, nin mas-uuliyaddii loo dhiibay ku fashilmaa tahay. Hadda markay khudbadaadii aan dhegeysanayay oo halkan soo fadhiista, waxaan siri, war ninka ma Xamza Cabdi Barre soo magaciisa maahay? Warabbulkacba magaciisa xataa shaki galay ya inuu Xamza Cabdi Barre saa yahay. Inkastoo markood aan sax markaas waxaan siri, bal nin Google garee magaciisa iska hubso. Yacni waa anigoo kale oo nin siyaasadda Soomaaliya tallaabo tallaabo la socda habeenii maalin ayaa magaciisa shakiga galaya. Taas maxay ku tusaysaa? Taasi waxay ka tarjumaysaa yani waxqabadkiisu inuu almost yahay zero. Yani shakhsiyan aan kama hadlay ninkan inuu isagu yahay nin corrupted. Ninkan fasaad laguma yaqaan. Xamza prime minister fasaad laguma yaqaan, nin afgaaban, yani dabeecada fiican leh. Ya waxyaalaha qaarkood lagugu eedeynayo ninka wariyaha xalay markaad hor fadhida kugu eedeynayo ku dhacayo, yacni Kismaayo iyo Garowe maamulada ka soo jeedo, haddii iyagiiba aad la shaqayn weyso isfahmi laadihiin inaad iscaasishayd, anuu taa kuma raacsan, taa kuma raacsan. Ninka Deni iyo ninka kale maarata Axmed Madoobe inuu la saaxiibi waayo anigu kuma raacsan. Yacni nimankaasi waa niman maslaxadooda ka shaqeey oo dowlado shisheeya dibadda dabada kula jira. Marka nimankaas in ninkan lagu eedeeyay muxuu ula heshiin waaye waa khalad. Nimankaasi Xamse iyo ninka dambeeya, ninka horeeya, nin walba waa la dagaalami doonaa oo dana iyaga wataan iyo dana maslaxada oo maaragtay dowlada shisheeye, ama ha noqoto Imaaraadka ama ha noqoto Etoobiya iyo Kenya, maslaxaasi ka shaqeeyaan iyo danahooda khaaska inay meesha hanti ka samaystaan oo kursigana si isu joogi lahayd. Marka eedda kuma le, laakiin eedda Xamse wuxuu ku leeyahay arrimahanoo kaloo dhacayo indhihiis arka ayuu indhaha ka qabsanaya. Markaas weli isku dayayaa shacabkii inuu meel kale u sii jeediyo, dhaho dhulka waa dhul dowladood, waxay doonaan ku samaysan kartaa, dadka laga qaxiyay waraaqa uma haystaan. Arrimahaas yaa ka hadlayaba meesha? Laba cali isku diidan male dhulka inay Soomaali dowladdeedu ay mas-uul ka tahay dhulka, laakiin yay mas-uul uga tahay? Shacabkay mas-uul uga tahay. Dadka ay qaxinayso, dadkaas ay sida burcadnimada, argixisnimada saqdhexe ay kusoo guuraynayso, dadkaasaa dhulka iskale. Ya Al-Shabaabtii argixisa la sheegaya waxaa ka daran adiga iyo Xasan, weliba Xasan dheh. Weliba adigu waxaa tahay oo nin maaragtay magaciisa la isticmaalayo iska maqaar saaro meel dhig. Wareedha aakhirada u boqo. Yani kursi baan ku fadhiyaa, waan yani waa sida la sheegayo. Waxaa lagu leeyahay prime ministerka officekiisa xataa wasiiradu ma yimaadaan, inkastoo dowladda dowlad fadhiir tahay. Wasiirada, agaasimayaasha, qof walba wax doonaya madaxweynaha xafiiskiisa u taagaya. Yani prime ministerka waxaa laga dhigay nin aan non existence, nin aan jirinba maarata officekiisa. Wareedhe, taasi daxadnimo lama dhaho, taasi waa doqonnima la dhahaa, waa dadnimo la'aanba, waxgarasho la'aan baa la dhahaa. Waxaa la doonayaa madaxweynaha inaad la shaqeyso bolisiga iyo horumarka iyo wanaagga iyo khayrka iyo baraaraha dalka aad kala shaqeyso, laakiin ma aha burburka iyo baaba iyo maaragtay barakicinta ummadda inaad kala shaqeyso. Yani diiniya nin dhisan baa tahay, laakiin afcaashii diintii ma haysid. Yani waxaad la mid noqonaysaa dameeradii la sheegi jiray kutubada xambaarsanaa mogta, adigoo wax walba og oo diinta ka dhergsan, mutacalim muthaqifa. Yani maalinka maanta da'yeen kugu yarayn in shacabka saa loo qaxin habeen iska daawato. War awalba kursi kuma fadhi, haddaad xataa ku fadhida inaad tirahdo anigu waxaan ma ogolaanaya madaxweyne, waa tan, oo banaanka aad ka istaagto tirahdo niyo shacab waxaad i dhiibateen waa tan, waa qaban waaye arrintan saasa, madaxweynaha isa keli waaye, isagaa waxaan xaraashay. Laakiin aad ku aakhira seegto, adduunyadana aad foolxumo iyo ceeb iyo wejigabax aad ku noolaato, waa ayaan daro.
Waa ku dheeraaday. Fadlan maarata la share gareeya akhyaarta, maarata dadka saaxiibada la share gareeya. Idinku mahadsan, xayaakum Allah.